Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Somali Life Media. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeena aanan kugu haynana waxaa ugu waaweyn Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo mar kale u tartamaya kursiga Hoob 86 kadib markii ay sheegeen guddiga joogtada xildhibaanada golaha shacabka in lagu celinayo doorashadan kursigiisa oo dhowaana lagu qabanayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo lacagtii ugu badneed ku bixinaya guusha Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xogihii ugu dambeeyey ayaan halkani kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkan aanan kugu haynana waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo soo saaray go'aan adag oo ku socda xildhibaanada golaha shacabka. Haddaba ujeedada go'aankani iyo xilligan fariimaha uu diraya ra-iisul wasaaruhu ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xogaha kale aan idiin hayna waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed oo si la yaab leh kaga hadlay heshiiskii uu dhowaana la galay ururka TPLF. Haddaba tilaabo ka cariisaday ururkaasi oo ku dhawaaqay Abiy Axmed ayaan idiin soo gudbin doonaa. Fadlan daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheer gara si aan helna saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheer gare oo like saar si muuqaalku meel fog u gaara. Wixii aragtidiinana commentiga noogu reebo. Haddii aynu ku bilowno, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa mar kale waxaa soo noqotay rajadiisa ku aadana kursiga Hoob 86 ee doorashadiisa dhowaan ay sheegeen guddiga joogtada xildhibaanada golaha shacabka in lagu celinayo doorashadaasi islamarkaana la qabanayo. Fahad Yaasiin ayaa markan waxa uu bilaabay loolan adaga uu la gelayo siyaasiyiinta kursigaani doondoonaya, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii lasoo dhaafay waxaa la sheegaya shakhsiyaada kala duwan oo si dhow ula shaqeeya, islamarkaana uu ka mid yahay wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir in lala doondoonayo kursigaani. Balse Fahad Yaasiin ayaa markaana waxa uu bixinayaa lacagihii ugu badnaa, isagoo ay qeyba ka qaadanayaan hogaamiyaasha xisbiga Nabad iyo Nolol tillaabada lagu gaarayo guushani. Waxaana sidoo kale la sheegay inay jiraan shakhsiyaad kala duwan kuwaasi oo xilligii Fahad Yaasiin la dooranaya kursigani doonaya inay u tartamaan, balse siyaabo kala duwan lagaga dulqaaday kursigaasi. Waxaana sidoo kale arrintan u muuqataa xilligan in lagaga guuleysan karo mar kale, maadaama xisbiga UDP shakhsiyaada ka shaqeynaya ay doonayaan xilligan kursigan in loo gacan geliyo wasiirka waxbarashada Soomaaliya, maadaama xilligani uu si weyn ula shaqeeya ayaga. Waxaa la sheegay Fahad Yaasiin inuu dalka dib ugu soo laabanayo xilligan wixii ka dambeeya, islamarkaana uu doonaya inuu u tartamo kursigan, hami weyn iyo rajana uu ka qabo mar kale inuu kusoo bixi karo, maadaama caqabado waaweyn ay ka hor istaageen kadib bishii Febraayo ee sanadkan 2022 markii doorasho ka dhacday magaalada Beledweyne uu Fahad Yaasiin asagu kusoo baxay. Doorashadaasina lagu tilmaamay in ay ahayd mid sharciga baalmarsan, maadaama siyaabo kala duwan Fahad Yaasiin lagu eedeynayay kiisas ka jiray aan dowladda dhexdeeda xilligaasi, islamarkaana ra-iisul wasaarihii xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay isku haysteen arrimaha la xiriira kiiskii Ikraan Tahliil Faarax iyo waxyaabo kale oo badan. Waxaana socda xilligan qorshayaal kala duwan oo ay damacsan yihiin xisbiga Nabad iyo Nolol in mar kale ay kusoo ceshteen guusha kursigani. Dhowaan waxaa la filayaa in la qabto doorashada kursiga ka dhiman golaha shacabka iyo kuraas kale oo qaarkood ahaa kuwo dood badan ay abuurtay, islamarkaana kuraastaasi uu ku jiro midka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ku soo baxay 20-kii Febraayo ee sanadkan. Inkastoo xukuumadda xilgaarsiinteed ee ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Maxamed Inkastoo xukuumaddii xilgaarsiintaheed ee Maxamed Xuseen Roble uu hogaaminayay ay hor istaagtay sax ahaanshaha doorashadii Fahad Yaasiin uu kusoo baxay kursiga Hoob 86, ayaa sida muuqata mar kale waxa uu dagaal u gelayaa kursigaasi iyo inuu ku guuleysto, maadaama lacagaha lagu bixinayo xilligaana ay yihiin kuwo aan xisaab lahayn, islamarkaana lagu doonayo xitaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lacagtaasi inay gaarto, maadaama siyaabo kala duwan dadkani ay doonayaan inay ugu guuleystaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbiga UDP ayaana dadaal ugu jira ayaga qudhooda in kursiga Hoob 86 u helo wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir, maadaama uu hadda haysto fursad aan lagu siin karo xildhibaanadii uu horey ugu fadhiyay kursigiisa. Fahad Yaasiin qudhiisa weli isma dhiibin oo rajada uu ka qabo ayaa ah in kursiga loo fasaxo doorashadii uu ku soo baxay bilowgii sanadkan la diiday sax ahaanshaheeda, inkastoo culeysyo badan ay weli jiraan, islamarkaana xitaa ay ku gadaaman yihiin kuwii horey lagu haystay xilligii hore. Beesha reer Ow Xasan ee xaqa u leh kursigana ayaana waxa aysan weli go'aana ka gaarin qofka la siinayo kursigana, haddii Fahad Yaasiin uu yahay iyo haddii Faarax Sheekh Cabdulqaadir kursiga xildhibaanada Hoob 86 siin doono, iyadoo Nabad iyo Nolol ay lacagaha ku bixin doonto xilligana sidii ay guusha Fahad Yaasiin mar kale dib ugu soo noqon lahayd.
Sidoo kale kuraas kale oo iyagana la hakiyey doorashadii xildhibaanadii ku soo baxay ayaa iyagana lagu wadaa in la qabto dhowaan, waxaana isha lagu hayaa han kursiga Fahad Yaasiin iyo Faarax Sheekh Cabdulqaadir ee weli la isku mari la'yahay, islamarkaana dhinacyadana siyaabo kala duwan ay isugu hayaan. Waxaa sidoo kale jira shakhsiyaada ka soo jeeda beeshan islamarkaana xilligan taageeraya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayagoo muujinaya in dadaalkii ugu badnaa xilligaas uu ku bixiyey, maadaama siyaabo kala duwan ay ku tilmaameen oo sharci ahayn in loo maray, islamarkaana siyaasigaasi dhibaatooyin waaweyn loo geystay xilligii doorashadii uu ku soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa ay tilmaameen in xilligaani aan loo baahnayn kursi siyaasi uu ku soo baxay oo la doortay, islamarkaana beeshiisa isagu matali kara in dib lagu laabto, taasina ay dhibaato weyn iyo kala dil beesha dhexdeeda ay noqon doonto, loona baahan yahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ka fiirsato halka shakhsiyaadka qaar iyo siyaasiyiinta beeshaasi u dhashay ay qabaan in kursigani lagu celiyo, islamarkaana la geeyo deegaan doorashadiisa si cadaaladan ay u soo doortaan dadkii kursigaasi iska lahaa, ayagoo sheegay in markii horeba aan cadaalad lagu dooran, maadaama siyaabo kala duwan dowladdii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay u meelmarisay, tillaabadaasina la qaaday ahayd mid sharciga baalmarsan, raallina aysan ka ahayn. Weli waxaa muuqata isqabqabsiga ku aadan kursigana, maadaama siyaabo kala duwan dhinacyadana isugu hayeen. Xilliganna waxaa la dareemayaa saameyntiisii uu lahaa inay mar kale dib u soo laabatay, iyadoo hadalhayn badan ay ka dhalatay doorashadan iyo wakhtiga la qabanayo. Maalmihii la soo dhaafana ay ka doodayeen guddiga joogtada ee xildhibaanada golaha shacabka sida laga yeelayo kursigan, iyadoo marar badan la soo hadal qaaday in xitaa lagu wareejiyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ee hogaamisa Xaliimo Yari, balse taasi uu diiday guddoomiyaha golaha shacabka, isagoo taageeraya amarka ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadanaa qabashada kursigan doorashadiisa iyo sidoo kale kuraas kale. Waxaana la tilmaamay xilligan in loo baahan yahay si adag in mar kale lagaga fiirsado tillaabooyinkan, maadaama ay noqon karto siyaasadani mid si weyn dhinacyadu ay ugu sii kala fogaan karaan, islamarkaana haddii dooda Fahad Yaasiin ee ku aadan kursigani in la fasixi waaye doorashadiisana la qabto ay noqon karto mid kale oo abuurta xasrad siyaasadeed oo weyn. Fahad Yaasiinna guuldaradii ugu weyneed abid dhanka siyaasadda ah loo soo jiidi doono, maadaama kursi uu ku guuleystay 7 bilood ka hor mar kale dib lagu celinayo doorashadiisa, islamarkaana u muuqato inay farxad weyn u noqon karto shakhsiyaadkii asaga xilligani kula jiray loolanka adag ee dhanka siyaasadda. Markaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa amar culus soo saaray, isagoo dalbaday in la meelmariyo sharciyo ay dhowaana soo gudbiyeen xukuumaddiisa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa loo ogolaaday in uu warqad u diro guddoonka golaha shacabka, iyadoo la fulinayo ilaa 9 sharci oo ay soo gudbisay xukuumaddiisa, islamarkaana la doonayo xilligan xeerarkan sida ugu dhaqsiyaha badan in loo meelmariyo. Xeerka koowaad ayaa ah mid cusub oo lagu magacdaray sharciga cunaqabataynta maaliyadda ee cayiman, islamarkaana sharcigaani ay doonayso xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in si deg deg ah ay kaga soo jawaabaan meelmarintiisa xildhibaanada golaha shacabka. Xeerkan ayaa loo isticmaali doonaa ganacsatada iyo bangiyada Soomaaliya kadib ciddii la raba, iyadoo waxyaabo kale oo kala duwanna loo isticmaali karo oo ku aadan dhanka dhaqaalaha dalka. Cid kastana arrintani ay si weyn u saameyn doonto, maadaama uu yahay sharci cusub ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda Xamse Cabdi Barre ay soo kordhisay. Xeerka labaad ayaa la sheegay inuu yahay xeerka la dagaalanka waxa lagu yeera argagixisada ee 10kii la sano ee lasoo dhaafayo doodiisu ay hortaallay baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana baarlamaanka 11aad ee dalka ayaa laga dalbaday in si deg dega xeerkani, maadaama hadalhayn badan ay ka dhalatay, loo meelmariyo. Labada sharci ayaana noqon doona seef lama filaana, islamarkaana haatana si weyn looga doodayo, islamarkaana xildhibaanada la doonayo in sida ugu dhaqsiyaha badana loo meelmariyo. Waxaana la sugayaa jawaabta kasoo bixi doonta golaha shacabka ee ku aadana warqadda uu kasoo diray xafiiskiisa, islamarkaana lagu doonayo xilligan in lagu meelmariyo sharciyadan. Waxaa lagu tilmaamay labada sharci inay yihiin kuwa aada ugu muhiimsan, islamarkaana loo baahan yahay xilligan dowladdu inay si ugu dhow ka shaqada gasho, maadaama xeerarkani ay yihiin laba xeer oo si weyn ay kaga soo doodeen golaha wasiirada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, islamarkaana laga dhuursugayo tillaabada ay qaadi karaan. Dhanka kale ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa la filayaa, maadaama uu furan yahay kalfadhiga labaad ee baarlamaanka, inuu noqon doono sharciyada ugu muhiimsan ee maalmaha soo aadan ay ka doodi doonaan dhinacyadan. Guud ahaan daawadala wararka aad kala socoteen channelkeena Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawad muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheer garee si aan helin saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina. Wixii aragtidiinana barti commentiga noogu reeba. Mahadsanidin.